Fiiri, anaga qurbaha waa qabnaa, Ceelbuurna waa ila fahmaya dadka qurbaha joogo. Walaalow, qurbaha waxaa joogaan niman naaga qabaan Oo aan naagtiis
Ma maqlaya? Haatan hadda la soo qorayaa. Yaa qofka aaminada ayaa adiga.
ha oo naag weyn rabin Ilmahaas yaryar ku haystaa, ma fahamta?
Aamiin.
Xanuun waa.
Maqle, aamiin, waa la soo day ku joogaa.
Abaa way xanuunsan yihiin. Adduunka waa la jisgareeyaa, waa lala socdaa, waa la ogyahay, ma fahamtee?
Haye.
Ha, marka nimankan Soomaalida way qabaan xanuunkan.
Haddii lasoo deeyane.
Xanuunkan ay nimankan qabaan way qabaan nimanka Soomaalida, laakiin annaka iyo Afrikaanta dhibaatadana haysata wadamadeena ma horumarin, ma fahamte?
Way qarsan.
Haye.
Lot of dhaqan xumaa soo baxaysa. Wax alaaliya wixii dhaqan xumaa ahayd baa soo baxaysa. I completely shocked, walaalo, waxyaabaha ka dhacaya bulshada dhexdeeda Soomaalida, waxyaabaha ka dhacaya iminka. Tusaale ahaan oo kale, ninkani wuxuu lahaa laba dumara oo waxa weeye xaasaskiisa ah. Markaasaa gabadhii uu habeen kasta laabteeda ku jiray ee xaaskiisa ahayd baa caruurtii ay u dhashay ay hamid u qabatay. Waxay naga buuxa intaas oo bahal bay naga buuxa. Oo talabaada kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa laga yaabaa inaad been iga moodaysay. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku iri Snapkayga soo maad arag?
Ma ani Snap ma isticmaala inaad
Ha, war Snapkan isticmaali jiray, Snapkii khaniisiin Soomaaliya naga soo carar. Wallaahi bilaahi oo tallaahi baan dee ku iri, brother.
Weligay ma isticmaalo Snapna, ma isticmaalo Instagram, ma isticmaalo Facebook.
Oo Soomaaliya oo xaasasa oo caruura dhalay.
Kugu soo yaacaya.
Sig walaal.
Waxbaa tusta, waxbaa tusta, waxbaa tusta, iskama soo ordaa, waxbaa tusta.
Maxay bulsug Horta gabadha maxay walaale meeg markaa qaado bulsug waynu dhimanay inaad dhaqan ahaan, wallaahi bulsho ahaan Dhaqan ahaan walaalo waynu
Wadano waa ku salaamay.
Ah, mudigal walaal.
cadaab Dee hay walaal, ma iska dul hadal ahaan walaalo, waynu wareernay. Hadda waxay taagan tahay inaanad markay caruurtaada noqoto, markay in aanad cidnaba haba yaraatee aanad aaminin. Iminka ninkan qur'aan buu dhigayey, malcaamad buu haystay, malcaamadii uu haystay qur'aanku dadkii dugsi qur'aan buu u dhigayey. Waa dadkii diinta lagu tuhmayey ee waxa weeye dhaqanka lagu tuhmayey ee diinta loola soo cararayey. Marka halkiibaa dadkii bahalagaleen u noqotay. It is so scary, brother. Walaal, halka walaal waxa weeye waxyaabaha badan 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 ee bulshadeena ka dhex jiran waynu qarsanaa. Dhibkaasayna haystaa. Wax kasta waynu qarsanaynaa. Wax kasta waxa weeye waxaan odhanaynaa qariya. Haddii gabadh la kufsado, qariya. Haddii wax kale, war waxaynu u baahannahay weeye dhaqan ahaan inaadeer waynu burburnay. Warniyow inaadeer, horta anigu tala waxaan siinaya, horta raggaan tala siinaya. Taladaas markaa kala tagtaan, warniyow, raggii laftigooda waxaad moodaa inaanay carruurtoodii keergaranayn. War waxan waa carruurtaadii, war waxan waa dhiiggaagii, waxan waa DNA daadii, legacygaagii, dhaxalka uu Ilaahay keligii ku siiyad adduunka kaga tegaysa, kugu abtirsanaya abka abka ab DNA-gaaga bay xambaarsan yihiin. Waa inaad DNA-gaaga saad u
Laakiin niyow, sheekada waa ka dhacsantaa. Ninkan gabdhaha ma dhalin, mogtaa?
Maya, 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 waxaan usoo wadaa ninkii dhalay, ninkii hablaha dhalay baan u wadaa, isaga uma wado.
Hablaha dhalay, habartii gabdhaha waa isku furiyey.
Dhibaatada jirta waxa weeye maanta haddaba eeg nabadanow, maanta hadduu aabbuhu dhowr jeer malcaamadda kusoo booqan lahaa, ma kula tayna hablaha yar wax ku dhici lahaayeen boqolkiiba?
Habarta dhashaa khasiisad ahayd.
Ma sheekhadu?
Khasiisad weynaata habarta dhashaa ahayd. 3 sano see gabadheeda loo dabsaaraya iyadoo ag jiifto inaan arkayn, oo gabar yaroo 13 jira tahay oo dhiig ku dhacayona. Gabadha nik gabadha dumarka aho haddii hal shaaho ku dhacday, mid labaad ku dhacdo, jirkeedu waa isdaynayaa. Inay gabar inay garoob tahay waxaad ka dareemaysaa qaabka u socoto. Goodi ahaana qofka isu daynaysaa.
Laakiin saa ku garanaysaa.
Nabadaqano, midaan kuu sheegay, naagaha Soomaalida garuuna u daran. Hadduu garuun ag yaal, ilmaha way ilowdaa oo ninkii hore dhale. Aha, runtii inaan isku sheegno
Ayadii oo gabadheedii la dab saaray, dhegeyso, gabadheedii oo la dab saaray waxay leedahay naayaa gabadheedii fiiri, ayadoo ninkii dab saaray oo ninkii oo meesha fadhiyo ay gabadhii ay ka cararayso, ay fadhido meeshii fadhido barandadii saas fadhido ama balankoonkii fadhido, ay intay timaado ay leedahay, "Naayaa, guriga miisoo gogoshay?"
Yes.
Naayaa, unsi miigu soo shida qolka?
Naagaha wasaaqa oo gabdhaha ilmaha usoo xad nimanka usoo xareynaya, iyada nafteeda bis ay ka fikirtay, ilmaha ninkii hore ku furayna ma way bahdilaan.
Aamiin, soo dhawow.
Sii kartaa walaalkeen.
Aamiin.
Waan dhawaa. Horta saddex oon qodob inaan inta ka hadlaa rabaano.
Xagee joogtaa adi?
Nairobi, Kenya jooga.
Haye, ninkaa ma taqaanaa?
Waa aqaanaa.
Okay, ilaa imisaa taqaanaa?
Aniga ninkan nin oo macalin baan ku aqaanaa, inuu masaajidaan ku aqaanay, dugsigaan ku aqaanay, oon adiga dadka korka dad waxaa mugta oo is yaqaanaan, laakiinse macnaha si hoos isku aqaanaa jiraan.
Haye.
Korkaas un baan ka aqaanay.
Haye, maxaa ku taqiina marka?
Dugsiga Inuu dugsi hayaan ku aqaanay.
Haye.
Arrinkaana soo baxay hadda.
Haye.
Habeen xalay waxaa ku arkay sawirada markii gabadha liveka daawanaya, markii gabadhada Maxamed Mar soo dhigto waa yaabay, maxaas dhe macalinka waayabe.
Haye.
Xaafadahan fiiriyey, marka gadaalaan u laabtay aniga. Marka dugsigiisa iska dhaaf, asiga dugsiga abiga soo horjeeda baani dab hadda waa video call, video call soo duubi karaa.
Haye, oo hadda dugsigu waa balankoga, waa waxa kaaga soo horjeedo, waa laba guri soo horjeedaa.
Dabaq weliba 2020 dabaq ku deganaa dabaqaas kusoo horjeedaa dugsiga. Laba meel bisaan oo dhexeyso.
Haye.
Marka dadka waxaa la yaabanaa dhahay Nairobi ninka see loo soo deeyay Nairobi. Hadda kahor haddaa xasuusatid taariikhda ka dhacday 12 Street, gabadhii oo ninka shirqooleysay oo dilaysa, haddaa xasuusato.
Ha.
Isla habeenka kale waa lasoo deeyay, meesheedii cambuulada gada, cambuuladii ku gadanaysay.
Haye.
Nairobi hadee meeshan dowladda waxaa waaye wadanka ugu musuqmaasuqa badan oo kale hadda la dhihi karaa, because qof dila xataa banaanka uu imaan karaa.
Haye.
Lacagaa la kala dhiganaa, qofka mas-uul anaa ka camal, qof oo lacagaa la kala dhiganaa.
Baylaa laga dhigaa kaas hadda, bayl waa adduunyada sida badan way ka jirtaa, haa.
Waa laga soo diinaa soo maha? Qofkan xataa waxaa leeyahay qof kale oo adiga mas-uul ama dowladda wax oo kale, macnaha mas-uul soo qaadayo magaalkiisa meesha hore uu ka maraa.
Haye, ninka hadda ma la soo dayay marka?
Waa la soo dayay maalinta maxkamad leeyahay, maxkamadiisa aysan maalin kale shaqadiisa ku jiraa.
Oo hadda ilaa hadda dugsigoo dhao ciyaalo wax u dhigaaba.
Ciyaa saas shaqadiisa uu taabiceel wuxuu dhigaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Dadka dhahay aa waa la xiraa, dowladda gacanta ku haysa lacag waa Nairobi lacag.
Xasbuna Allah wa
Waa bal inaga
Ma la soo dayn hadda gabadhaas oo kale saa-ida loo musuq maasuqa, kiiskeedoo kale lacagaa lagu dulduugaa. Haddana kiiskan wuxuu dad kula jiraa dad waaweyn oo kale, macalimiin kale oo soo faragelina. Waxaa la rabaa meeshiis in lagu damiyo.
Macnaha ninkan haddana wuxuu ka soo jeedaa qolo oo dowladda ku wada jirto, ogaadeen weliba Cabdalla ka aho, dad macnaha dowladda saraakiil ka wada ah.
Meeshaan laba qabiilba waxba kama soo gaaraysa wax ku waxsan ama way baxsan karaan, waxay rabaan inay samayn karaan.
Haye.
Ma fahamtay? Because Dowlad xafiiska la tagayaba ayagaa joogaanba.
Waa tahay. Haye.
Hadda Bangaani meesha ku xiran station la sugo Bangaani Dabare iyo Ogaadeen bisaa joogaba. Ma fahamtay?
Haye, dabar Garre dhe, Garre.
Dabare, Garre iska dhaaf, Garre waxa waaye waaweynka waaye.
Dabarre kuwaan Raxanweynta maahano?
Haa, mas-uul, nin mas-uulka ah ku jiro meesha oo ayagana waxay meesha ku leeyihiin raxweynta.
Haye, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Marka qabiilada maxaa jira meeshaan oo kale, marka imaada musuq maasuq ugu samayn karaan oo kale gabadha hadda gabar maskiina waa, haddana hataa jeeb hadde meeshan hataa hadee jigsi ay ka jeeb weynta ma arkino, waxba nothing ma samayn karaa. Kenyaanka la dhiil garayna wax walbo, madaxda meesha joogta waxba la siinaa, laakiin haddii qofta ay tabaryar tahay kiiska adila lagu soo gudinaabo.
Haye, enda heetaa waa taagan tahay.
Ee adigu
Maya, hadda gabadhii waxaa la wareegtay dowladdan, maqlay inaan gabadhan wax la yeelin, ninkaana kolley inuu sabaxsan aabihiisa kolley dhalasho Kenyaana meesha jooga naftirkiisa, inkastoo aabihiis dhihi karo anugu dembigaa shaqo ku melihi oo qof dembigeeda qaadi karta aysan jirin, laakiin aamiino maku dhaaran kartaa ninka in la soo dayo dugsiga dhigi haayo?
Dugsiyo dhigaan ku dhaa, laakiin ninka inuu banaanka joogo oo la qarin waan ku dhaaran karaa ani.
In la soo dayo maku dhaaran kartaa oo banaanka joogo?
Maya, ninka waa lasoo sii daaye, laakiin lawyer baa loo qabtay ninka bond.
Lawyer loo qabtay, banaanka laakiin dugsiga Because dugsiga imaan karo, dugsiga dadka soo wareegtay damiiray wada leeyihiin, waa wada tegayaan, waa la dagaala ka dhacaa meesha qabac, madrasada way xirmi, laakiin madrasada asiga way socotaa, shaqada way socotaa, because macalin kale loo dhiibaa, shaqadii hore ka socotaa.
Lawyer baa u qaaday, hadda gaasuu soo aaday. Hadalka idil waxaa isku lalaabina.
Asiga Gaarisu iska aaday.
Haa, asigaas meelaha ku meereysana, maalinta maxkamadda waa imaamaya bis, waxba kama halayso. Laakiin gabadha dadka waxay ka dhaadhacsan inuu ninkaas khayr habeen xiran yahay. Xataa gabadha waxay rabtay inay ilmaha xoogaa soo waxeyso alaaf, waa la diiday. Waxaa la ninkan DNA loo baahan yahay, ilmaha way dhaleyle. Musiibadaas ka waran? Gabar hadda caloosha cunug lagu wado oo haddana maamadii wado, wiilka gabadhina wado, hadhow ilmahaas intee la geyn?
Haye.
Ani gabadhaas hadday meesha Kenya tahay aragto wax walba aragto, waxaa rabay inay iska samayso xataa walaa inay ilmaheeda iska haysto, waxaa dhan buuqa iska dimiso. Hadda waxaan fadeexa waxa ahayn iyo dhibaato iyo stress waxa ahayn magu imaanayan.
Hadda fiiri, ina adeer ilaah baa kugu dhaariye, nin ragaatee waxaanoo kale yaa qari karo? Fiiri, waxaan waxa qari karo gabar iyo hooyadeed nin isku dhinac uurey oo nin yahow haddana diinsha. Fiiri, ninku hadduu muqaadaraad isticmaalo, hadduu nin mukhayilo yahay, hadduu nin meelaha taagan yahay, haa ina adeer, laakiin waa macallinkii dugsiga u dhigayey. Haddana hal gabar maana, waa labadii gabdhood. Deena adeer, waxaas ka qarida waxaan wax qarsoomi kara miyaa, walaalo?
Wax damiirta qaadanaysa xatee maaha wallaahi. Dadka qaar dhiikar inay Nairobi ku dhacaan cabsi darteed waa yaabiyin.
Hosbitaal Bilaal caawa Nairobi hosta wax walba isbitaal.
Hotel Bilaal waxaa la yidhahdaa waa ka mastarka ku yaallo.
Aa, waxa gabar caawa joogo ku oo la baariyo caawa ku dhahay, wallahi bilaa maamooyinkooba wuxuu ku ridaa ku dhahay shoog ay dhaliga dhan.
Maamo marka gabdhahaas la baarayo waa kuwii dhiganaya dugsiga.
Kuwii dugsiga dhiganaya, maamooyin kalena sheekiyaaba galaba oo dhoon home iyo beelaas degnaamo.
Ee gabartaa sheegtay yar soomaa, gabartu waxay tiri mogtaa gabdhaha dhan oo safka maray tiri ninku yar.
War dugsigan xatee asiga maanu dugsi waa dugsi weyn oo adiga 100 macalin camal ka shaqeyso. Dugsi waa farac badan oo leeyahay, waa ilaa dugsi Sheekh Jiir oo jiraayo. Dugsi waa dugsi weyn oo macnaha madrasa camal oo iskuul camal oo macalimiin shaqaale lahoo galabyo subax lahoo wax habeen leh. Marka ma aha niyow xaaladda, walaahi weligay xataa waxaa maqla maa wax shoog waali waa adaaba.
Walaalo, Su'aal walaalo, su'aal baa inaan kusoo qabsaday oo inaan hadda aan inaan iga weydiiya aan rabo hadda.
Horta beesku falow dheh. Hay.
Waay hadda gabadhaas in shalay habeen hore xalay markii warka uu ka qaaday Daahir Calasow, laba aray oo kala duwan bay ku hadashay. Waxay dhahday gabadhayda jimcadii, waxay dhahday dugsiguu ku nagaani jiray, gabadhayda waan ku qaraaci jiray. Kolley waa maqasheen aan umalaya. Gabadhayda waxay tiri way diidi jirtay cuntada iisoo kariya, iisoo dhiib, gabadha iigu soo dhiib buu dhahay. Way diidi jirto, way oyni jirto. Hadda video callki had u hayo oo Daar Calasow uu soo saaray, waxay tiri jimcadii hadda u dambeysay oo gabadha uu saa yeelhayo, waxay tiri uu ku dhegdhegayo cuntada uu marka uu cunhaya.
Horta gabadha oo kaari kaari Sacdiyo, waxaan rabaa gabadha ninku meesha ku isticmaali jiray ma guriga habartaa mise waa isla dugsiga?
Dugsiga dhexdiisa waay.
Guriga waa guriga.
Dugsiga dhexdiisa gabdhowba u dhigaa meeloo dadku waaba dhooban yihiin intuu
Kaamira ku xiran, manager ay leedahay, waa lala socdaa sida badan meeshaas.
Wuxuu u dhiibi jiray, wuxuu u dhigi jiray gabadha Wuxuu dhihi jiray cashar baan ka dhagaysanaya, casharka ku adkaaday, keligeedu meesha ku reeban jiray.
Guriga waa guriga.
Sa hadda soo culummada arki mayso ma meesha ma furow ma ku xiranaya guri ila guriga qolol waayo meeshaani.
Dugsigaas manager uu leeyahay, manager ku-xigeen uu leeyahay, si dugsiga Soomaali ma aha, xafiisay leedahay,
Meesha xafiisay leedahay, xafiisay leedahay, xafiisay leedahay.
Qol waxaa la maamooyinka salaada ku jireen oo kaamira la'aan ah.
manager uu leeyahay, ma ku samayn karo guriga waaye maamada guriga
Dhegeysta, qol maamooyinka salaada ku tukan jireen oo kaamira la'aan oo geysan jiraa la dhahay.
Qol maamooyinka salaada ku jireen
Soo gasta gaarisuu soo aaday, hadda kula hadlaya gaarisuu joogaa, waa maqlay bomb waxaana u qaada looyar buuna qabsa dood buu iyuuba ka qabaa. Gabadha masaakiinta egan xaqeeda waxeeda waa la duugaa. Egan hooyo waxaa la rabaa markaa hooyo tahay horta inaad dareen leedaa la rabaa. Hooyo wax bay dareentaa, hooyo keli lama rabo. Hooyaan ahay midaan qaadan waayay oo caloosheyda cawada saa u oynay aan u baktiyay waxaa kamid ah iyada maxay ku dareemi waysa gabadheeda, ilaan gabadheeda markay yareedna hoosteeda kusoo koriy, hadda markay 13 jirtana waa ilo nolosha gabdhaha inay hooyo maxay hooyo ku tahay, gabadheeda maxay u dareemi waysa?
Hooyada gabadha may
Aniga dad weyn baan ahay.
Waaye fiiri, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay adeer, gabadhu hadday haay jirta ayeeya haa, hadduu awoowa haay jiray haa, hadday eedda haay jirta haa, hadday habaryar jir haay jirta haa. Ilaan qofka inuu cunug markaas adig kulama noola moogta. Laakiin cunug adigii kula nool oo gurigaadii ku nool oo alwaysto adig ku weydiisanayso oo ii sheeg gabar yar ah oo haddana hal gabar ahaynoo laba gabdhood ah oo habeenkii markaad ka timaado shaqada ku sugayda ku dhahayso hooyo, ayadoo guriga seexan karto ay leedahay inta ku garaacda ay leedahay naaya guriga maxaa iiga soo nadiifi weyday?
Ani ila nool
Qolka ayada ninkii ku dabsaaraya ay leedahay naaya qolka xaa barafuun xaa usoo shidi weyday, xaa iiga bedeli weyse sariirta.
Adiga aniga horta
Ayadaa khasiisad ah.
Taas laba maado ku dhacday. Maya, haddii saas
Aniga fiiri maya Maya, waxaa ka socayaan ahay, ma fahantay?
Ayadaa khasiisad weynaatay ah.
Aniga markaan hooyo dareen hooyo markii lagu leeyaho ragga ilmaha ay dhalaan ma dareem, laakiin hooyo ilmaheeda way dareemi. Ma been baan ku sheegay? Cunugan markuu yaryaho uu biyo yaho oo gacanta aan kusoo korsaday iyo gabadhayda hadda dhaqanka ee dhaqanka iyo xanuunka ay marayso ma kasaayi miya abow? Aqligay iyo tamaamkayga ma lihi miya?
Waa la sixray kulaha, waa la sixray.
Maya, midaa ku weydiiyo, ma sixir ma meeshaa ma jiro, waxaasna ma jiraan.
Ay socon.
Kowde maamada horta kalsooni waxaa qaaday ninkaa ninkaadi waaye, haddana waxaa lagu gaaday adduunka. Maamada waa qof iska reer baadiye intaa laga yaabaa macnaha
Ina adeer kalsooni kastoo timaad, dhegayso, kalsooni kastoo timaado, sug sug nabadoone, kalsooni kastoo timaado wuxuu bil waa lagugu gaadi karaa.
macnaha
Gabadha hal mar haddii loo tego waa lagugu gaadi karaa, laakiin 3 sano gabar la dabsaaraya oo masaakiin ah oo gurigaada kaa soo kacayda waa ku dareemi weyday.
Ma dareemi kartid miya?
War Maamada meherkeeda aqaani weys, maxaa ka wareysanay?
Yah, maya, qofka hadda emotional.
Nabadoono.
Ha.
Nabadoon, hooyada hooyo ciyaal suuqada oo wasaqa oo stupid ah oo gabadha marka la dab saarayay aniga oo fiirsanaysay oo enjoyment waxaas ka qaadaysa oo ku faraxsanayd aan u arkaa.
Maya walaa waa macalimad gabadha waa gabar shiiqad suuqaas wax ku gadataa
Markii cunug yar oo 3 sano jiro sugaan warka dhameeyaya.
Mudgal walaal Axmed, Axmed, mudgal.
Cunug yar oo 3 sano jiro ama 2 sano jiro ama 5 sano iyo 6 sano hataa jiro hooyo hooyo Markaa candhadooda waa dhaqaysaa, waa fiirinaysaa adduunka meeshaa ka joogtidba ilaa iyo 6 sano jir, ilaa iyo cunuga ka gaaro wixii property agekiisa oo asaga uu iskaafiyo oo gabargabareed u
My sister, waa ku salaamayaa.
Oo underwearkiisa, underwearkiisa.
imaado oo Ah, waa la baraa ilmaha, waxaa la baraa sida isku nadiifiyo, sida nijaasada la isaga ilaaliyo, ilmaha yar uftooda in la dhaqo. Waxa waa dumar laablaab badan ay leeyihiin. Ilmaha waa in lagu bilaabaa iyagoo yar dhaqitaanka. Maxaa see u arki weyse?
Thank you.
Se iyadu u arki weyse maamada?
She knows.
Intaa meel eed. No, no, no.
Taas waxaana maskaxdeeda firi. Ana ninkaan firi, ninkaan waaba nin rag, waaba sameeyaba, waaba garacba, waa sameey ninkaanu. Laakiin caqliyadeeda waxa ka dhici weysa gabar surray, even xataa hadday dhacdo qofka hal mar anagu waa kulmi karnaa oo gabadha haba ogaato kadib, markaas markuu sanad wixii dhafaa kadib ha ogaato. Laakiin each and every day ninkaanu waxaa lagu leeyahay gabadha markuu dhiig ku dhaco, tan markuu dhiig ku dhaco ay tiraahda dhiigan qabaa oo dhiig ku arko, midda kaloo xaraysa jiray.
Ayada maxay samaynaysa marka?
What you talking about? Naa kaloo sii qabaa.
Cunugaaga fiiri,
Ayadiyo habeenkii 3 saac say nacnac iyo balaayo iyo buufin u galayso, habeenkii ta timaaday gabadhii oo iridda fadhido oo ii sheeg fadhida meeshii gurigii kadankii laga galay ama balankoonkii fadhido.
Fiiri, fiiri. Abowe nabadoono, gabadha xanuun ma qabanin miya? Ilmo yar waaye, culayskan weyn say ku xamishay? Ah, gabadha xanuun lugaha ma kala tegin, hipska ma dilaacin miya? Cunugta jilbaha ma xanuunin miya? Meesha ay iska galaan hipska simanka ma kala bixin miya? Barkee nin weyn waa, waxaan inuu niikiyu rabaa, wuxuu ku niikinayn waa saqiir. Ilmihii neefta kuma xirmin miya? Meesha dhiig ma keenin miya? Ma dilaacsamin miya? Cunugta socodka ma bedelmin miya? Kaadida ma gubin miya? Hooyada intee ku maqnayd marka? Waxaasaa marka
Hooyada bacay gadanaysa, baca magaalada.
Maya, Ninkaadi hadday xataa mid firi, hadday xataa mid gabdhaha mid ka mid oo xataa hadday xaaladeedu fududeed, dadku isku dareen maa. Firi, gabdhaha xataa isku dareen, gabdhahana xataa waxaas qaar dareemino hore isaga socdo, hore waxooda u fududaada. Labada gabdhood isku mid ay naqahayn?
Maya, maya, mar walbaba abo gabadha haddaysan waxba
Sug.
Fiiri.
Gabadha 14 jirka haba noqotaba, gabar marka noqotaba, gabadhan 11 jirka ah oon daba lahayn, oon kaf lahayn, oo meel la qabta lahayn.
Dhegayso, dhegayso walaalkayow. Fiiri.
Reasonka gabadha hooyada 3 sano ag fadhida ku fahmi weyse waa maxay?
Sheekaan kuu sheegaa, dhegaysa marka. Adigana ani camal ha noqonin, ani camal ha noqonin.
Haye.
Ayaan horaan gabar dad u doodaayeen oo la dhahay derbiyaa lagu xiray oo la dhahay baasaboor ay haysataa British ah. Saan u hadlaayay, codkii ay kala go'ay, malab iyo liin dhanaanan ku socdaa, seefta hore ha kala boodin. Naagtii ayaan hore Leyle la dhahay, ma xasuusataa loo xiiqaay?
Ha.
Clip oo waxaa haynaa ee leedahay aniga caanaan ahay, anaa idinka caansan CK, adiga Caadilow, labadiinaba anaa idinka caansan, aniga caanaan ahay. Waxaa laga yaabaa gabadhaana hooyada dhinaca Marka gabadhan waxaa laga yaabinayso oo waxaan waxba ka jirin.
Ku jiro waa jooge.
Marka dhuuntaada ilaasho, caafimaadka ilaasho, caqliga ilaasho.
Amiin, waxay
Energyga.
Ninkaas soo cadayna ark ma dhehelin nabadoon.
Lay tusay oo midna video gabadha weyntaa, midna video geertahay. Saakow ka siibaa in adeer fiiri, saakow ka inuu asaga yaa inuu kilib kale oo lasoo farsameeya ko albaabka laabana xataa kaamirada si waxa ku arkaysaa baalkii gabadha sii jeedka maraysaan soo leedahay gabar yar waa intaas arkaysaa iyo codkiisa asoo dhahayo.
Waryaa Dhagayso, wejigiisa miyaad aragtay? Ma ku dhaaran kartaa?
No.
Wejiga asiga wallahi ma aragt, ma ku dhaaran kartaa?
Maya, kuma dhaaran karo.
Anaa ku dhahayna de waxaa naga daanayaho anagu wareerinine. Waxa maraan kuu sheegay seeade ninkaa wejigiisa dad haysid ood iigu dhaaran kartid waa kuwasanaa.
Maya, kuma dhaaran karo, beentaas ma sheegayo inaade, kuma dhaaran karo. Laakiin gabar yaroo qurxan inay tahay oo weliba af in la saaray, codka in la saaray ma garan karo. Saakay wata ma waa xanuunsan idhaaf asuu leeyahay. Maya, maya, maanta bis waaye xabiibt, maanta bis waaye.
Maanta kugu dambaysu leeyahay, maanta kugu dambaysu.
Haa, intaas.
Wax la saaray.
Oo $40,000 loo aruuriyey.
Ma hela codka wax la saaray 100 cod oo waxaan aragnay adduunyo istaahil soo ma ahayn wixii oo codkiisa la saaray oo la dhahaya ayada maahan, ma ahayn.
Maahan, anaaba arkaba videogaas istaahil waa laleeyahay 2017 Daawada.
Haye. Codkii ma ahayn marka la waryaa saan waa macaane, saan waa fiicane, codkii la saaray ma hayno.
Haye.
Maxaana waxaa noo sheegaysay marka?
Waxaan inay dhaceen waa xaqiiq. Horta yaana baasha indhaha iska saarin.
Gabadhii ilmaheedu isku dugsigu dhiganaayeen.
Maya, tan kitaab anaa kuu galaa ku dhahay inay runtaa kitaab.
Waa kana ninkaana hadda iskuul dugsigiisa aree kaamiradu qaba dugsiga.
Taas because gabadhan
War dugsiga
Waay moogtaa boo.
War fiiri.
Maya, wallaahi, aamin waxaan ku dhahay.
Hadda gabadha meesha soo degtay, fiiri aabaheed, fiiri ninkan aabihiis inuu macnaha nin xataa reer Beriira la dhihi jiray oo ii sheeg inay dugsiga isla furteen ee Beriri iyo ninkaan isku dhaceen oo Shii Umul arrintii soo oo maxkamad xataa Nairobi la isla tegey oo maxkamadda dugsiga laga soo celiyey ee Shii Umul ka soo celiyey oo arrintii la galay oo ninkan la leeyahay macallinkan ii sheeg nabadoon amiin, macallinkan ii sheeg, ninkan ii sheeg.
Macalin Maxamed Miraa lahaa.
Macalin Maxamed Mire, aabiis Maxamed Mire, aabiis Mire waa nin sheikha dugsiga dhama asaa manager carrada dhanka ah. Fiiri, 100 macalinaa dhigta iskuulka.
Maxaa Sheekh Jiir ma kasii samee? Sheekh Jiir xataa dugsiga asaa iskale.
Ha, Sheikh Juur asaa iskale ninkaan. Fiiri in adeer hadda sugorta fiiri Hadda wuxuu taagan yahay isbitaal la yidhaha Bilaal oo ku yaalo masterka jam masterka ku yaalo, qofkii taqaanaa ku taale guriga liicaaya iyo tifqaaya iyo dumaaya iyo haddaad taqaaniinuu ku ag yaallaa.
Lahaashihii waxaas wax macnaha ma noo samaynayso.
Caawa naagihii oo dhan faylay gabdhooda ugu wada jiraan, gabdhiyaa la wada baarooyaa oo dugsiga dhiganaya, iskuulka dhiganaya aa la wada baarooyaa.
Wiilasha yaryarna maa la baarahe? Waay gabar leexaa loo baaraa.
Hadda gaba wiilow wax ka samey ninkan yaa aaminsan kasoo dhigi jiray. Fahan,
Wiilasha uma dhigi jira soo maa gabdhaha waaweyn oo 10 jirka soo dhaafan macnaha loo
Gabdhaha weliba gabdhaha yaryar maa gabdhaha farbilawga iyo ma dhigi jirin, wuxuu dhigi jiray gabadha wixii 10 sare ka koreeyo.
Ka koray gabdhaha waaweyn loo dhiibaasi because waxaa la rabaa nin weyn oo
Ilaa 30 ilaa 10 gaarisuu jooga.
Maya, fiiri.
Marka waa la xiray.
Waxaan ka hadlayno ninka la dhahayo Nabadoono, waxaa loo baahan yahay waxaan siday ku dhici kartaa, yaase mas-uul ka ah arrintan? Ninka wax fuulay- Fiiri, ninka wax fuulay waa nin guskiisii ku aqli noqday oo wax shankoodii waay.
Hooyada dhashay.
Hooyada maxay ku maqnayd marka iyada maa loo weydiiyey?
Gabar sura, fiiri, Ceelbuur waxay leedahay Ceelbuur waxay ii soo dhijinay sug.
Calaa adyada ku taalo.
Ceelbuur hoose fadhida qofku salaamaysa ayada waa daada dareemini. Fiiri, waxay bas waxayba taagan tahayba kiiskan waxaa lagu baabi'inayaa oo dadkan ay ku heshiiyeen.
Leylo.
Leylo.
Waa runteed.
Kiiskeediyaa lagu duugoyaa.
Waa runteed, Ceelbuur naag meel dheer ka fikirta, waa runteed. Fiiri, kayskii hore aan xal loo helin, maxaa kan keenay? Adaan ku weydiinaya.
Good point, wallahi good point.
Kii hore xal ma loo helay? Maxaa loo keenay social media? Maxaa loo keenay? Ma xalinaynin.
Ahayn adaa ku weydiinaya.
Haye.
Ya.
Haye.
Gabadhan yartaa uurka loo yeelo 13 jirka iyadaba oo ninaysa raalli ka ahayn lagu daray ee uurka u yeelay ee ayada meesha xanaan la geeyey, gabdhahan ayadana maxaa loo geyn waayey baan ku weydiinaya. Maxaa naloo tusi waaya ilaa gabadhan iyo ilmo la diloo kale iyo ilmo kaleetoo la kufsaday iyo wixii oo dhanba waa nala tusay.
Yaa la geenaya? Yaa la geenaya? Gabadha ilmeedu maa meesha joogo? Yaa ilmeed Soomaaliya jiraan Leyla.
Gabadhee Soomaaliya? Ninka Soomaaliya ku fuula Leyladee ka hadlay ade?
Leyla soo kama hadlaysid. Adigu Leyla soogale ma hadlaysid?
Leyla naagtan labadeeda gabdhood la kufsada aawe?
Mise waxaa kala hadlay
Labadeeda gabdhood la fuulo aawe?
Ee Gabadha fiiri, fiiri queen, warka fahan, warka fahan, fiiri gabadhan oo uur kale.
Leylada Sooma. War horta Niyo anaa war kuu sheegi maayo, eegal niyo mud anaa kuu sheegaa. War dhagaysa. Waraa gabadha qaxootiyaalka oo uur maya tan maahan abaa okaade. Gabadha yarta oo ninka Kenyaatiga ah ka hadlayo, odaga waa yeelka ah oo uurka u yeelay.
Oo tii Oo waa qabaa la dhahay uur ku yeelaya.
12 jir ahayd markii lagu daray.
Hadda kale case waa ina adeer waxaan ismale.
Aabaheed War hadda noo hadda noo kaadi.
Tan waa qabaa uu yidhi ninkaan.
War waxaan ka wada ma fahansan horta muud naga galnay adaaba naqasaa.
Waxaan daar calis waa keensaday.
Maxaa
Ayay ka wadaa.
Waxaan fuusto
Warniyo muud naga galnayo waxaan ka yow ninkii kiiskaas ku jiray oo ahaayey muxuu ahay Kenyaatiga uuna tusay annaga meeqa kiisowna tusay, wixii fiirsada oo la socdaa oge imisowna tusay ilmo yar la abasyuusaayo, ilmo yar oo aabba iyo wax kufsaday aan la aqoon la kufsaday oo lagu raad joogo, imisaana la tusay, imisaana la tusay. Ninkan xataa odagaa gabadha guursaday oo uurka u yeelna la tusay.
Lacag uu qaatay maaho nimankaas lacag waa la siinaa.
Maxaa
Kenyaanka muxuu yahay wixii
Dhegaysid Ceelburay, ma ahano ninkii gabadha 12 jirka ahayd ee habartiisa. Ninku ma ahayn Kenyaan, ma ahayn Kenyaankan madowga ma ahayne, ninkan Kenyaan Soomaaliya u ahay oo weliba wuxuu ahay qolada la yidhaha Garraha oo hooyada intay gabadha ku dartay.
Soomaali sujuude.
Ayay Soomaali sujuu oo Garraha u ahaa inta lagu daray ii sheeg gabadhii cidda diriska ahu ay ogaatay ee xataa uu dhihi jiray marka asaga la weydiiyo oo dhihi jiray aniga gabadhan waxa waaye waa gabartaydii dhihi jiray. Markii gabadhii ciddii diriska habeenkii markuu guriga seexdana quuq quuq soo dhahaysay, dadkii diriska inta bixin dowladda kasoo dacweeyeen oo dowladdii kiiskii markii gabadhii asiga nin kale isku qabtay la ogaaday inuu gabadhan 12 jir xilligaas waa already gabadh uureeba leedaha, waaba dhowr iyo toban jir, 16 may gelaysa maaqa, 15 jireeba ahaydba laakiin.
Toban jiray bay ahaydba, laakiin 12 in gabadhan uu kusoo bilaabay oo ka soo watay meesha la yidhaha xeryaha qaxootiga gabadhu ku noolaa jirtay oo meeshaas iskala soo jaan qaadeen ninkan oo ganacsada ah oo gidisley dadka alaabaha iyo waxa gidgidiya xoolaha kala gada oo ahaa. Ninkaas miyaa ninkan ii sheegay? Kiiskan way kala duwan yihiin inaade kiiskaas gabadhaas iyo kiiskan kanaa ka culus. Waayo wuxuu uga culus yahay ninkaasu gabadhan wuu under rape gareeyey oo sanadkii gabadha aan loogu talagelin iyo shuruucdii iyo sharcigii waddanka u taaluu jibiyey. Laakiin kan waa macalin, waa mad adduunka waxa mamnuuc ka ah macalin inuu qof uu macalin u yahay oo la macnaha xataa oo la jilo wax macnaha oo daraamo ah. Fiiri.
Laakiin qof ogeed ma laha. Ani wallaahi waxaan xasuustaa back in the days, mar horaan ka hadlaa. Ani ilmaha fufududa ahaan jira horta, ilmaha fufudud, ilmaha galeemo.
Ay, wax badan waa soo hadlaysa markaas.
Ani waxaan ahaan jiray ilmaha fufududa ahaan jiray. Wallaahi waxaan dhihi jiray hooyaday waxaan ku dhihi jiray, "Hooyo, gabadha Najaxa la dhihi jiray, Najax macalinka dugsiga muxuu ugu reebaa?" Markaasaa la dhihi jiray, wallaahi naaya us aa la dhihi jiray. Maalin kas waxaa dhihi jiray, "Najax maalin kas macalinka dugsiga ku reebtaa." Waxaan ka hadlayaa 2002 gaan ka hadlayaa. Waa lii aamusan jiray. Ilmaha waxaan dhihi jiray, ani ilmaha fududa ahay macalimiin markii laga hadlo because wuu hadlaa cunugii, moogtahay, ma aamusaayo.
Waa tahay. Wax kastuu sheegaa.
Wax kastoo sheega. Ani marka ilmaha fudud oo waxaan ahay, acuudu billahi min shaytaani rajiim, haddaan saan kuu soo maro, wax kasta meesha ku yaal waan kaa daadiyey xaafadda waan
Warrey warrey camal warrey haa.
Maya, ilmaha fudud waree ilmaha fudud fudud aan ahaan jira. Ani haddaan dega markaa weynaaday, wallaahi xilligaas asaa ilmaha gabdhaha dugsiga lagu reeban jiray, dugsiga lagu reeban jiray malinka way dhacaan adduunyadan maamalyuunaad wixii dhahay macalinkay dab saaray.
Haa, Ah, hello, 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 iga joog, iga joog, iga joog.
Ilaahay
Arrin maa malyuun ii keenin. Abartaas fiis raadiseeda iga ilaali Abartaas.
Naga daa. Xagga naga dhig, okay, xagga naga dhig. Marka wax kasta way dhacaan adduunyadan, wax aad dhacaynin ma lahan. Gabadhana Ilaahay haddii run noqotona miskiinta Allah u booga dhaya. Wax kale aan samayna ma naqaano.
U fududaanay insha aaminsana aniga. Arrinteeda hay'adaha xaquul insaanka la wareegay ina waddanka dhan laga masaafuriyo. Anigu hal mid waa aaminsanahay, hal mid waan aaminsanahay, gabadhan inay gabadhan kiis ay ku baxdo ee ileen kiisaska noocan oo kale dowladaha macnaha responsibilitygooda qaado bax isleedahay. Bal dhegeysta warkaygaas, inta ku bax isleedahay oo filinkan la soo jilay dad badanaa ku baxay, waa lay kufsaday, gabaraa layga kufsaday, naagaha xataa fiiri raadiya